نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في المسح على الخفين. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waaye, fasalkaasoo filmasxi masaxa dhexdii ahaaday, cala alkhufayni labada khuf korkoodana la masaxo. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya, waana darsigii 10aad. Wuxuuna ku saabsan yahay almasx cala alkhufeyn, khufeynka korkood in la masaxo. Khufeynku waa kabo oo lugaha la gelinayo, maqaar ha laga sameeyo ama maado kale ha laga sameeyo. Qofka markii uu rabo inuu weyse qaato, markuu wejiga soo dhaqo, uu gacmaha dhaqo oo madaxii uu masaxo, dhaqidda lugaha markii la soo gaaro, haddii ay lugihiisu ku jiraan khufeen ay ku jiraan, waxaa u bannaan dhaqitaanka lugaha inuu iska daayo oo khufeenka korkood uu masaxo, sidaasna marka salaada uu isaga dugto. Masaxaas marka ee khufeenka la masaxo markii laga hadlaayo, shan dhinac baa looga hadlaaya. Waxaa laga hadlayaa masaxaas xukunkiisa, waxaa sidoo kale laga hadlayaa muddadiisa, waxaa laga hadlayaa shuruudadiisa, waxaa laga hadlayaa sunankiisi, waxaa laga hadlayaa mubdilaadiisa, intaba waa laga hadlayaa. Masaxa khufeenka la masaxo xukunkiisii waa aljawaaz, way bannaanta khufeenka in la masaxo. Wax waajib ah ma ahan, wax sunnana ma ahan, waa wax iska jaa'is oo iska bannaan. Weliba waxay ku bannaan tahay weysada asalka saasoo. Waxaa suurowda marka xukunkii sidaa ahaa asalka ee jawaaska iska ahaa inuu waajib isku beddelo, oo qofka khufeenkaba inuu masaxo inay waajib ku noqoto. Waa haddii ay biyaha ku yar yihiin, biyihiiyaaba kugu yarba. Haddaad wejiga dhaqday oo aad gacmihii dhaqday ood madaxii masaxday, biyo aad lugaha ku dhaqdo ma haysid, biyihii yaa yar, lugahaagana marka khufeen baa ku jira. Markaasoo kale masaxa wuxuu kugu noqonayaa waajib, ilaa waa ku qasbanta. Marna wuxuu noqonayaa xaaraam oo maca al ijzaa, iyadoo xaaraam uu yahay haddana waa iska gudayaa masaxa. Waa haddii khufka uu yahay maalan maqsuud, mid la soo booliyey. Khufeenka lugahaaga ku jiraan waa khufeen aad soo boolisay, ood soo dhacday, ood soo bililiqaysatay. Haddii khufeenku ay maqsuub yihiin, masaxa xaaraan buu noqonaya, laakiin haddana maca al ijzaa waana gudayaa haddana masaxa oo tahaarada waa iska ansaxaysa. Wuxuu noqon karaa haddana xaaraam oo maca cadami alijzaa, khufeenka in la masaxo xaaraan bay noqon kartaa ayadoo weliba aysan kuu gudayninba masaxidda. Waa haddii khufka uu yahay jilda maytatin, bakti maqaarkiisa oo khufeenkiyaaba waxaa laga sameeyeyba jildulmeyt, marka daatadiisaaba najaaso ah, kolka masaxa waa xaaraam, kuumana gudaayo masaxa markaasoo. Marka xaaraamtiyaa laba loo kala qaaday, xaaraam oo maca al ijzaa ah Iyo xaraam oo maca cadami alijzaa. Marna wuxuu noqonayaa masaxa sunno haddii qofka nafsadiisa ay kahanayso masaxa. Masaxa maadaama uu nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, wax nabiga ka sugan maadaama uu yahay, nafsadaadu inay kahato lama rabo. Haddii aad nafsadaada ka hesho masaxa inay kahanayso, sunnuu noqonayaa qufeenka inaad masaxdo, si macnaha kahashadaas nafsadda looga zuuliyo. Ayb, marna wuxuu noqonayaa karaaha hadduu qofka masaxa ku celcelinayo, masaxa in lagu celceliyo karaaha waa. Kolka intaas waa xukunkiisi oo asal ahaan waa jawaas. Inuu waajib noqdaa la arkaa hadday biyuhu yar yihiin, inuu xaaraam noqdaa la arkaa maca al ijzaa, khufeenku haddii la soo booliyey, inuu xaaraam noqdaa la arkaa maca cadami alijzaa, khufeenka hadduu yahay jilda mayta, inuu sunno noqdaa la arkaa masaxa haddii qofka nafsadiisa ay kahanayso masaxa, inuu karaaha noqdaa la arkaa haddii qofka uu ku celcelinayo masaxa uu ku celcelinayo. Intaas marka waxaan kaga baxnay xukunkiisa. Wuxuu leeyahay masaxa muddo. Muddadiisa ninka musaafirka ah waa 3 beri, haweenadeedana ay la jiraan. Muqiimkana hal maalin iyo hal habeen. Muddadaasaa loo ogol yahay masaxa inuu sameeyo hadduu qofka muqiim yahay yowm waleyl, hadduu musaafir yahayna 3 ayaam bilayaaliha maca layaaliha. Markaad adigu tahaaro qaadato oo khufeenkii aada lugaha geliso, muddada weli ma aysan kuu bilaaban. Muddada waxay kuu bilaabanaysaa markay weysadii kaa jabto. Marka hore waad weyse qaadane, markaasaad khufeenka gashane. Maalintaasoo dhan haddaysan weysadii kaa jabin, muddo kuuma bilaabanin. Markay weysadii kaa jabtay muddada bilaabane. Haddaad musaafir tahayna 3 beri iyo 3 habeen, haddaad muqiim tahayna hal beri iyo hal habeen. Muddada waata. Shuruudada asigaa noo sheegi doono, hordhici mayno. Sunankana asigaa keeni doono, mubdilaadana asigaa keeni doono. Akhbaarta ku soo orortay masaxa aad bay u fara badantay. Waxaa ka mid ah khabarkii Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan fii saxiixayhima can Abi Bakra, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam musaafirka 3 beri iyo habeenadooda ayuu u ruqseeyey, muqiimkana maalin iyo habeen. Hadduu dahaaro qaato kadibna khufeynkiisa uu labisto, inuu masaxo muddada ayadana. Sidoo kale xadiidkii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, wuxuu yidhi Jariir: ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama baala uma tawada'a wa masaxa calaa khufayh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kaadiyey baan arkay, kadibna weyse qaatay, khufeynkiinana masaxay. Dhaqitaanka lugaha beddelkood khufeynkii masaxay. Sidoo kale Ibnulmundir wuxuu wariyey, Xasanulbasrina uu ka wariyey, inuu yidhi Xasanulbasri: xadaanii 70 min alsaxaaba ana anabiya sala allahu calayhi wasalama masaxa cala alkhufayn. 70 nin oo saxaabada nabiga ka mid ah waxay ii sheegeen inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam khufeenka uu masaxay bay ii sheegeen buu yidhi. Sidaasaa marka masalada ay u sugan tahay, masalo sugan weeyaan masaxa cala alkhufeyn. Ayb, walahu masaxa waxaa u sugnaadeen shuruudun shardiyaal iyo wa sunanun sunnooyin iyo wa mubdilaatun waxyaalo burinayaan. Masxiga oo khufeenka la masaxo wuxuu leeyahay shuruud oo la gaarsiinayo 4, iyo wuxuu leeyahay sunan oo fara badan Iyo wuxuu leeyahay mubdilaad oo saddex ah. Intaas marka asigaa mid mid u dul istaagi doono. Masaxana wuxuu ka mid yahay min khasaa'isi hadihi alumma, ummaddan muxamadiyada khasaa'isteeduu ka mid yahay. Waxyaalaha ummaddan Ilaahay uu ku khasisay oo ummadihii ka horeeyeen aysan la wadaagin ayay ka mid tahay rukhsadan oo masaxa cala alkhufeyn la ruqseeyey. Shuruudadii marka aan ku hormarno, fa shuruuduhu masxiga shuruudadiis, yacni shuruudu jawaazi lmasxi waa masaxa banaanaantiisa shuruudadeed, alaaatun saddex waa. An yabtadi'a inuu bilaabo waaye maasixi lubsahumaa lubsal khufayni, khufeenka labisashadood inuu bilaabo waayo, bacda kamaali tahaarati, tahaarada kamaalkeeda bacdigii inuu bilaabo waayo. Shardiga koowaad, shuruudada waa saddex. Shardiga koowaad waxa weeyaan, hadda musanifka saddex buu asiga sheegay, shaarixa mid afaraad buu ku daray. Fa shuruuduhu alaaatun markuu yidhi, wa taraka raabican buu yidhi, mid afaraaduu ka tagay. Satacrifuhu aad ogaan doontid in shaa allahu tacaala. Bal eeg marka shardiga koowaad waxa weeyaan qofka maasixa ah oo wax masaxaayo inuu lubsiga bilaabo khufeenka labisashadood bacda kamaali tahaara, inuu bilaabo tahaaradiisa kamaalkeeda bacdigii. Haddii quways uu kugu jiro marka hore quwayso, haddii weysaqaad ay kugu jirtana weyseqaado. Tahaaradaadoo kaamil ah baa la rabaa khufeenka inaad lugahaaga geliso. Marka hore waa tahaaro qaadane, waa weyse qaadane maalan, weysadana weliba waa taamyeele, markaa kadib aad khufeenka lugaha gelinaysa. Xataa lama oggola lugaha markaad dhaqaysid lugta midigta inaad dhaqdo adigoo tan bidixda aan weli dhiqin inaad qofka gelisid midda midigta ah, lama oggola. Maxaa yeelay tahaaradaada weli kaamil ma naqanin, hal lug baa kuu dhiman. Lugta labaad markaad dhaqdo tahaaradaadu markaasay kaamil naqataa. Tahaaradaadu markay kaamil naqataa la rabaa inaad khufeenka lugaha geliso. Adiga oo tahaaradaada aysan kaamil ahayn haddaad khufeenka lugaha geliso masaxa kuuma bannaano, ma masixi karaysid marka hadhow. Taas marka waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, wa an yakuunaa inay ahaadaan waaye khufaankii saatirayni laba asturaayaan limaxalli qasli lfardi, faralka dhaqistiisa maxalkiina asturaayaan. Shardiga labaad waxa weeyaan khufaanku inay ahaadaan laba asturaayaan faralka dhaqistiisa maxalka. Waad garanaysaa lugaha marka la dhaqaayo weysaqaadka macal kacbeen anqawyada macoodaa waajib ah in la dhaqo, anqawyada in lagu daro dhaqiddaa waajib ah. Kolka khufeenka markii lugaha la geliyo inay asturaan baa la rabaa kacbeenka inay asturaan, oo maxallu qaslilfardiga meesha weeyaane ilaa kacbeenka inay soo asturaan baa la rabaa. Haddaysan nooca ahayn oo dacas camal ay yihiin oy hoos u yar yihiin oo qoobabkii ay bannaanku yaalaan, waxa weeyaan masaxa markaasi ma bannaano. Haddana inay halkaa daboolaan baa la rabaa oo kukuusyada inay daboolaan. Wa an yakuuna saatirayni limaxalli qasli lfardi, saas waa macna. Masaxa markaasuu jaa'is naqanayaa, haddii kale masaxa jaa'is ma aha. Waa shardigii labaad. Wa an yakuunaa inay ahaadaan waaye khufaankii mimaa kii xaggii inay ka ahaadaan yumkinu tataabuculmashi, socodka israacraacsiintiisa ay suuroowayso, calayhimaa cala alkhufaynina lagu socdo. Wa an yakuunaa khufaankii inay ahaadaan waayo shardiga saddexaad, mimaa kii xaggii inay ka ahaadaan yumkinu tataabuculmashi, socodka israacraacsiintiisa ay suuroowayso, calayhimaa cala alkhufayni lagu socdo. Khufeenka haddana waxaa la rabaa inay xoog leeyihiin.
Oo socodka israacraacsiintiisa ay ku suuroobayso si daaragti ah in loogu socon karo macnaha. Taana marka waxay ku suuroobaysaa qawiyeen inay yihiin oy xoog leeyihiin. Haddii daciifaan ay yihiin si daaragti looguma socon karo. Marka waxaa la rabaa inay yihiin laba qof oo si la rabo loogu socon karo, socodka laysku raacraacsiin karo, qawiyeen ahoo xoog leh inay sidaa ahaadaan. Saddex shardi buu noo sheegay. Shardiga afaraad oo musanifka uu ka tagay waxa weeyaan an yakuuna daahirayni, laba Daahir inay ahaadaan. Shaarixa ku daran khufeynka inay laba Daahir ahaadaan. Marka waxaa meesha ku baxay khufeynka hadday yihiin najisayn, laba najaaso ah, ayagaaba najaaso ahoo jildulmeyta waaye maalan, ama inay mutanajisiin yihiin, najaasaa gaartay waaye mutanajisiin markay yihiin, markaana masaxa ma kaafinayaa la leeyahay, oo ayaga daatadoodaabaa najaaso ahba. Khufeynka waa jildulmeyd, maqaar bakhtiyaa laga sameeyey, ama daatadooda najaaso ma ahee way najaasooweenoo mutanajiseen waaye, najaasaa gaartay, masaxa markaas ma kaafinayo, waayo salaaddii aanba ku bannaaneenba ayaga. Ayib, afartaa shardiyaa marka horta masaxa uu ku bannaan yahay bacda kamaali tahaara, qofka inuu xirto khufeynka, maxalli qaslilfardi inay asturaayaan, inay xoog leeyihiinoo si daaragti loogu socon karo, inay taahirayn yihiin. Afartaa shardi haddii la helo ayuu jaa'is naqanayaa masax cala alkhufeyn. Ayib, wa sunanuhu marka taa marka waa shuruudadii, sunankii aan u gudubno marka waa koo. Wa sunanuhu, sunanulmasxi, masxiga sunankiisa, an yakuuna masxuhu, khufka masaxiisa inuu ahaado waa khuduudan, jiijiidid inuu ahaado waa. Wa an yadaca inuu dejiyo waaye maasixa yaddahu, maasixa gacantii, yaddoo alyusraa bidxaysa, taxtal caqibi ciribta hoostii inuu ku dejiyo waa. Walyumnaa gacanta midgaysane calaa dahril asaabici, faraha dhabarkooda korkii inuu ku dejiyo waa. Uma yumiru maasixi wuxuu marinayaa alyusraa ee midda bidxaysa ilaa adraafil asaabici, faraha adraaftooda intii ka ah buu marinayaa. Walyumnaana wuxuu marinayaa ilaa aakhiri saaqihi, maasixa shanshadiisa aakhirkeeda intii ka ah buu marinayaa. Masxiga oo khufeenka la masaxo sunankiisa way fara badan yihin, ma xadidno. Waxaana ka mid ah buu yidhi masaxa inuu ahaado khuduud, jiijiidid inuu ahaado. Khuduudka marka waxaa laga wadaa kor iyo hoosba gacmaha lagu jiijiidoo labada masaxo. Maxaa yeelay keli waxaa waajib ah masaxa markii la sameynaayo qeybta kor in gacanta sidan loo mariyo, intaasaa waajib ah. Khuduudkana waxaa weeyaan qaybta kore iyo qaybta hoosbo in la wada masaxo, gacanta la sii mariyo. Khuduudka marka wuxuu leeyahay kayfiyaad badan buu leeyahay. Kayfiyada ugu wacan waa midda hadda uu noo sheegay, wa an yadaca yadahu lyusraa markuu leeyahay, khuduudka kayfiyaaddiisa kayfiyada ugu wacan buu sheegaya guud ahaan kor iyo hoosba gacanta in la mariyo. Haddana habka loo marinaayo in laga dhigo habkan muxuu samaynayaa? Gacantiisa bidxaysaa wuxuu ku dejinayaa ciribta hoostii buu ku dejinayaa, lugta ciribteeda hoostii buu gacanta bidxaysa ku soo dejinayaa. Gacanta midgaysana kor buu saarayaa, faraha korkooduu saaraya. Lugtii marka dhexdiiay ku jirtaa, gacanta bidxaysuu hoos marinayaa, marka meesha dhulka taaluu marinayaa, gacanta midigtana kor buu soo marinayaa. Habkaas baa ugu wacan oo ugu fiican khuduudka kayfiyaadkiisa, sidaas inuu maxaan idhaahdaay uu u masaxo, sidaasaa mustaxaba. Marxaban. Wuxuu yidhi wa an yadaca inuu dejiyo waaye maasixa yaddahu gacantiisa, yaddaasoo alyusraa bidxaysa, taxta alcaqibi ciribta hoostii inuu ku dejiyo waayo.
Oo ciribta lugta hoostii saanuu gacanta ugu dejinayaa macnaha. Markaasuu midaana xagguu u wadayaa, tan kalena kor bay u saaran tahay, iyadana saanuu u bixinayaa saas. Walyumnaa midda midgaysane calaa dahri alasaabici, faraha dhabarkooda korkii inuu ku dejiyo. Uma yumiru wuxuu marinayaa maasixa alyusraa gacanta bidxaysa ilaa adraafi alasaabici, faraha oo lugaha weeyaane adraaftooda xaggii buu marinayaa. Walyumnaa gacanta midgaysane ayadana kor buu u soo wadayaa ilaa aakhiri saaqihi, maasixa shanshadiisa aakhirkeeda intii laga soo gaaro. Saasuu samaynaya. Intaana markaa waa sunankii. Kollayba marka waxaa ku filan jus oo qeybta sare ka mid ah inuu masaxaa ku filan oo waajibkaa laga hadla markii la yidhaaho. Cali bni Abi Taalibna waa kii lahaa, diinku hadduu ra'yi ahaan lahaa khufka in hoos laga masaxo iyo kor in laga masaxo, waxaa owla ahaan lahayd in hoos laga masaxo kale, laakiin kor baa waajib ah baa la yidhi in laga masaxo, oo kor waa lagu kaaftoomi karaa, hoos waa laga maarmi karaa. Laakiin nidaamkan hadda uu shiiqa cabbiray waa nidaamka sunnada ah, khuduudka kor iyo hoosba in la wada masaxo, saas waa macna. Wa mubdilaatuhu tayamumka ee masxiga mubdilaadiisa alaaatun saddex waa. Shuruudadii aan ka baxnay, sunankiina waa ka baxnay. Mubdilaaddii saddex waa. Inkhilaacuhu khufka siibmiddiisii waa. Wainqidaa'u lmuddati muddada go'itaankeedii waa. Wa curuudu maa shay soo derintiisii waa. Maagoo yuujibu waajibinaayo maaga alqusla qubays waajibinaayo. Waxyaalaha burinaayo masxiga waa saddex walxaanood buu yidhi. Inuu siibmo khufka oo lugahaba uu ka baxo waa ku burayaa, lugihii in la dhaqay tegaysaa markaas, lugihii in la dhaqo unbay tegaysaa hadduu siibmo. Tan labaad waxa weeyaan muddadii inay go'do, muddadii oo loogu talagalayaa dhammaatay. Muqiimkana yowm waleyl way ka dhammaatay, ama musaafir u ahay alaaata ayaam bilayaalihinna way ka dhammaatay. Muddadii hadday dhammaato waa in la bixiyaa qofeenka oo markii la weyse qaadanayo lugaha la dhaqaa. Saddex waxa weeyaan wax quways waajibinaya inay qofka u soo deriyaan. Maalan wuu janaabooday ama xeed baa yimid ama nifaas baa yimid ama dhalmaa timid, wax quways waajibinayo qofka hadday u soo deriyaan waxa weeyaan wuu burayaa masxiga haddana oo qofeenka la masaxo wuu buraya. Saddexdaa walxaanood baa burinaya. Haddana wuxuu ka hadlay muddadii. Wayamsaxu lmuqiimu midka negay wuu masaxayaa yowman walaylatan, habeen iyo maalin buu masaxayaa. Waalmusaafiru musaafirkana wuu masaxayaa alaaata ayaamin, saddex maalin buu masaxayaa. Alaaadoo bilayaalihinna maca layaalihinna, alaaada habeenadooda micii ahaadeen. Ninka muqiimka ah ee negay ee aan musaafirka ahayn waa kow, walow caasiba ha ku naqdo iqaamadiisa, naag naashiso ahoo soojkeeda daacadiisa ka baxdayoo kale, ama addoon sayidkiisa ka soo dhuuntayoo kale, saasba ha ahaado muqiimka. Muqiimka waxaa la haleeshinayaa musaafir oo safarkiisa uu yahay safar qasiir ah, safar gaaban, iyo midka safarkiisa ku caasiyey, iyo midka haa'imka oo jahwareersan, meeshuu u socday iyo meeshuu joogaba aan kala garanaynin, isku xugun bay naqanayaan. Muqiimka iyo wixii la haleeshiyeyba waxaa loo ogol yahay masaxa yoom waliila loo ogol yahay, habeen iyo maalinna waa 24 saac. Waalmusaafiru musaafirkana waa masaxayaa alaaata ayaamin bilayaalihin. Musaafirka oo safara qasrin safray, haa, asiga wuxuu masaxayaa, ha musaafirka aan dhaho, muqiimka waxaa la haleeshinaya musaafirka oo safaran qasiiran safray iyo walcaasi bisafarihi iyo walhaa'im baa la haleeshinaya.
Musaafirka marka asiga wuxuu masaxayaa 3 beri oo habeenadooda ay la jiraan, 3 beri oo habeenadooda ay la jiraan buu masaxayaa. Waako waxay noqonayaan marka 72 saac bay noqonayaan, 72 saac bay noqonayaan. Waako wabtidaa'u lmuddati, marka muddada bilowgeeda min aakhiri xadatin, xadath aakhirkii xaggii buu ka ahaa, xadadkoo sadara soo fulay xadadka minhu min ashakhsi ka soo fulay bacda lubsi alkhufayni, khufeynka labisashadii bacdigiina ka soo fulay. Muddada waxay bilaabane oo muqiimkana yoom waleyl waxay u bilaabane, musaafirkana alaaata ayaam waxay u bilaabane khufeynka markay labistaan bacdigii haddana ay xadataan. Min aakhiri xadatin, xadath aakhirkii xaggii ayuu ahaaday ibtidaa'u lmudda, xadadkoo sadara soo fulay xadadka minhu min ashakhsi ka soo fulay bacda lubsi lkhufaynina ka soo fulay. Ayib, intaa marka waa isla garanay masxi cala alkhufeyn, intaasuu shiiqa ka sheegay. Faslun hada kani faasilun, kii wax kala saare waa fi tayamumi, tayamumkii ayuu u fasalaya. Tayamumka wuxuu ka mid yahay maqaasid tahaara alarbaca ayuu ka mid yahay. Waxaa laga hadli doonaa marka tayamumka asbaabtiisa iyo shuruudadiisa iyo furuushiisi waa laga hadli doonaa, iyo sunankiisa iyo mubdilaadiisa intuba. Ereyga tayamum waxaa la yidhaahdaa xagga luqada alqasd, qasad baa la yidhahdaa. Walaa tayamamuu, ha u qasdina ah Ilaahay. Xagga sharciga waxaa tayamum la yidhaahdaa iisaalu turaabi lilwajhi walyadayni bisharaa'ida makhsuusatin baa la yidhahdaa. Ciidda in la gaarsiiyo wejiga iyo gacmaha, shuruud la khasisayna lagu gaarsiiyo. Gaarsiintaa marka oo ciidda wejiga iyo gacmaha la gaarsiinaayo waxay beddel ka tahay weysadii ama quwayskiiyay beddel ka tahay. Quways baa kugu waajibaya ama weysiyaa kugu waajibayso, markaasaa waxaad samaynaysaa meeshii aad ka quwaysan lahayd ama aad ka weyse qaadan lahayd wejiga iyo gacmaha unbaad turaab ku masaxaysa. Turaabtaa wejiga iyo gacmaha aad ku masaxdaa waxay beddel ka naqanaysaa quwayskii ama weysadii bay beddel ka naqanaysaa. Sidaasaadna salaaddii ku dukanaysaa oo kale. Horta tayamum macnihiisa saas waa, waana ruksu cala alasax. Waxaana u daliila qowluhu tacaala wain kuntum mardaa aw calaa safarin, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro fatayamamuu saciidan tayiba. Tayamumaysta ciid oo Daahir ah ku tayamumaystuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kalaa u daliila xadiidkii Muslim ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa jucilat lana alardu kulluha masjidan wa turbatuha dahuuran. Arlada dhammaanteed waxaa annaga naloo yeelay masjid, ciiddeedane ciid wax dahiraysaa naloo yeelay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Min khasaa'isi haadihi alumma ayay arrintaa ayada ka mid tahay. Meel walboy salaadda nagu qabato inaan salaaddii ku dukan karno, ciiddana inay tahay ciid wax dahiraysa inay tahay. Baynamaa ummadihii hore goobaha cibaadaadka loogu talagalayoo sida masaajidada oo kale ay cibaadada oga ansixi jirtay oo meel kale cibaadada aysan oga ansixaynin oo kale. Nusuus badan baa marka ku soo oroortay iyo adilo badan tayamumka. Walahu haa shaarixanna hadda wuxuu leeyahay xikmadda loo jideeyey buu u banbaxay. Wuxuu yidhi wa xikmatu mashruuciyatihi, jidaynta tayamumka la jideeyey xikmaddeedii waxaa weeyaan lutfullaahi tacaala bi hadihi alummati weeyaan, naxariista Ilaahay oo ummaddan muxamadiyada uu u naxariistay, iyo wa ixsaanuhu ilayha, Ilaahay wanaajintiisa oo ummaddan uu wanaajiyey, iyo waliyajmaca laha fii cibaadatiha bayna aturaabi aladii huwa mabda'u iijaadiha Iyo walmaa'i aladii huwa sababu xayaatiha buu. Waxaa sidoo kale loo jideeyey tayamumka inuu Ilaahay ummaddan cibaadadeeda dhexdii uu ugu jamciyo turaab oo ummadda jiritaankeedii laga soo bilaabay. Abuna Aadam baa turaabtii laga abuuray, iyo biyaha oo ummadda nolosheedaba sabab u ah. Turaabtii oo mabda'ul iijaad ahayd iyo biyihii oo sababul xayaad ahaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada noogu jamciyey, oo biyihiina wax lagu cibaadaystuu Ilaahay ka dhigay, turaabtana wax lagu cibaadaystuu Ilaahay nooga dhigay. Saas waay macna. Waxaa kalaa loo jideeyey wa ishcaaran bianna hadihi alcibaadata, acni alsalaata, sababulxayaati alabadiyati wasacaadati asarmadiyati buu yidhi. Iyo ogeysiin oo lis ogeysiinayaa loo jideeyey tayamumkii cibaadadan oo salaada ah inay tahay nolosha abadiyada ah inay sabab u tahay, iyo liibaanta oo ayadana sarmadiyada ahoo abadiyada ah inay sabab u tahay salaadda. Waa koow. Walahu walitayamumi, marka tayamumkii waxaa u sugnaadeen asbaabun sababyaal, iyo wa shuruudun shardiyaal baa u sugnaadeen, iyo wa furuudun faradyaal, iyo wa sunanun sunooyin, iyo wa mubdilaatun waxyaalo burinayaan. Tayamumka wuxuu leeyahay asbaab baahi keeni kartuu leeyahay in ciid wejiga iyo gacmaha lagu masaxo oo qubayskii ama weysadii ay beddel ka naqato. Baahida keeni karto maxay tahay? Waa loo baahan yahay in la ogaado asbaabtii. Waa saddex. Haddii marka asbaabtii la heloo la tayamumaysan taga, haddana waxaa loo baahanayaa shuruud oo 10 ah. Shuruudadaa haddii la heloo la tayamumaysan taga, haddana furuud baa loo baahanayaa oo ayaguna shan ah. Waxaa loo baahanayaa sunan oo fara badan. Intaa haddii la hela, haddana waxaa liska jirayaa mubdilaad oo saddexaa liska jirayaa oo tayamumka burinayaan. Haddana asbaabta marka maxay tahay baahida keeni karto in la isticmaalo ciid oo wejiga iyo gacmaha lagu masaxo ayadoo quwayskii ama weysadii beddelka ah? Baahidaa maxay tahay? Fa asbaabuhu asbaabu tayamum, tayamumka asbaabtiisa alaaatun saddex waaye. Sababka koowaad faqdulmaa'i, biyo waayidii waa. Baahida keeni kartaa waxay tahay inaad tayamum isticmaasho inaad biyo weyso, xisan caada ahaan inaad biyaha u weyso. Waxaad joogtaa meel oo aan biyoba laga helayninba, maalan safar baa ku jirtaa, meel saxaro iska ahoo aan biyo laga helaynin baad ku sugan tahay. Salaaddii wakhtigeedii wuu soo galay, waad iska tayamumaysanaysaa. Qofka haddii uu yaqiiniyo faqdalmaa, hadduu yaqiiniyo, tayamama bilaa dalabin, wuu iska tayamumaysanayaa isagoon biyo raadininba, ilaa waayid buu yaqiiniyey. Waayid hadduusan yaqiinininne meeluhuu dadayayaa, aqalkiisa iyo saaxiibadiisii iyo dhinacyadiisi wuu fiirfiirinayaa. Hadduu xaqiijiyo marka biyo waayidii, haddana wuu iska tayamumaysanaya. Hadduu yaqiininaayo aakhir alwaqti hadduu sugo inuu biyo heli doono, inuu biyahaa sugaa u fadli badan. Hadduu yaqiininaayo aakhir alwaqti, salaadda wakhtigeeda aakhirkii hadduu gaarsiiyo inuu biyo heli doono. Hadduusan yaqiininaynin aakhir alwaqti inuu biyo helaayane, tayamumka inuu salaadda wakhtigeedii ku dedejiyaa u fadli badan. Haddana hadduu helo biyo aan ku filneen, iska yar, biyahaas wuu isticmaalayaa, xibnaha intuu gaarsiin karuu gaarsiinayaa, wuxuu u haro xibnaha oga haro daraaddoodne waa u tayamumaysanaya. Marka qodobka ama sababka koowaad waa faqdulmaa weeyaan, biyo waayidi. Sababka labaad walmaradu, jiro waayo, xanuun inuu jiro oo qofka u diidaayo inuu biyihii isticmaalo. Wuxuu ka baqayaa hadduu biyaha isticmaalo inuu xanuunkaa u dhintaba, xanuun biyaha looga baqaayo waa. Ama wuxuu ka baqayaa hadduu biyaha isticmaalo Xubin oo xibnihiisa ka mid ah manfacadeedii inay ka tagto, dhegaha inuu wax ka maqli waayo, indhaha inuu wax ka arki waayo, saasoo kaleu ka baqaya hadduu biyihii isticmaalo. Ama wuxuu ka baqayaa raysashadiisii iyo caafimaadkiisa inuu dib u dhaco hadduu biyihii isticmaalo. Ama wuxuu ka baqayaa hadduu biyihii isticmaalo sheen faaxish ah inay ka soo daahirto, calaamo xun, xubin weliba daahiroo muuqato inay calaamo xun ooga soo daahirto. Wejigoo kale xubin muuqdo waa, hadduu biyihii isticmaalo inuu wejigii ka madoobaado, ama gacmihii oo kale ama lugihii oo kale, xubin muuqdaan waa, xubno daahiroo muuqdaan waayo. Isticmaalka biyaha aawgiyaa wuxuu ooga baqayaa calaamo foolxun inay ka soo baxo. Cabsiga noocaa hadduu jiro biyaha ma isticmaalaan. Maxaa lagu garanayaa qofkan hadduu biyaha isticmaalo asagoo xanuunkan jirkiisa uu ku jiro inuu u dhiman karo, ama xubintan manfacadeeda inay baabi'i karto, ama caafimaadkiisa inuu dib u dhici karo, ama xanuunka inuu ku kordhi karo, ama calaamo foolxun inay ay ka soo baxayso hadduu biyihii isticmaalo? Maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa arrinkaa tajribo waa lagu garan karaa, wax hore loo arkay waayo. Xanuunnada noocan oo kale in biyaha ay u daran yihiin tajribo waa lagu garan karaa. Waxaa lagu garan karaa dhakhtar oo aqoon u leh baabkan caafimaadka, aqoon durugsan u leh, inuu yidhaahdo iska ilaali isticmaalka biyaha, haddaad biyo isticmaasho halista noocaas baa ku soo wajahi karto, inuu dhakhtar yidhaahdo. Isticmaali maayo markaasoo kale biyuhu wuu iska tayamumaysanaya. Waa sababka labaadoo keeni karaayo qofka inuu iska tayamumaysto. Walixtiyaaju weeyaan dhibaatoosho, ilayhi ilalmaa'i loo dhibaatoodo, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisa daraaddiina loogu dhibaatoodo, xayawaankaasoo muxtaramin oo la xurmeeyey. Waa sababka saddexaad waxaa weeyaan biyihii baaba loo dhibaatoon yahay, nafley baa biyihii u dhibaatoon, nafleygaasna waa nafley muxtaram, bani aadan ha noqdo ama bani aadan khayrkiisii ha noqdo. Xayawaan markii la yidhaahdo waa magac guudo, wax walboo nool baa la yidhaahdaa xayawaan, maa lahu ruuxun baa la yidhaahdaa. Bani aadamkii marka waa soo galaya. Kolka xayawaan nafley oo muxtaram ah, muxtaramka waxaa la yidhaahdaa kan in la dilo ay xaaraam tahay, maa xaruma qatluhu, nafleyga oo in la dilo ay xaaraam tahay baa muxtaram la yidhaahdaa. Nafleygaasaa ooman, biyina waad haysataa, biyahaas ha isticmaalin oo dahaaraha u isticmaalin, ruuxdaa ooman ku badbaadi, adiga iska tayamumayso. Saas waaye macnaha. Haddii marka la yidhi xayawaan muxtaram la yidhi, waxaa meesha ku baxay hayru muxtaram. Hayru muxtaramka marka waa murtadka, waa taariku salaadkii, waa kaafirulxarbi, waa zaani lmuxsan, waa khinsiirkii doonfaarkii, waa kalbulcaquur, waa eygii boqongoyga ahaa. Kuwaas ayagu hayru muxtaram waaye. Biyahaad adugu tahaarada u rabto hadday iyagu oon u dhimanayaan iskama siinaysid biyahaasi, dahaaradii baad u isticmaalaysa. Haddaad ayaga biyihii siiso oo aad dhahdo waa tayamumaysanayaa, kaa ansixi maayo tayamumka. Sababta waxaa weeyaan sabab aad ku tayamumaysatay meesha ma taalaba. Tayamumka iska tayamumaysa ma ah, waa in asbaabtiisa la helaa. Asbaabtiisana ka mid ma aha xayawaan hayru muxtaram ah oonkiisa, asbaabta ka mid ma aha. Saas waaye macnaa. Saddexdan sabab baa keeni karto in la tayamumaysto. Asbaabtii garanay, shuruudadii bal eeg haddana. Wa shuruuduhu, shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudadiisa 10, 10 waa. An yakuuna, tayamumkii inuu ahaado waaye bituraabin, caro. Shardiga koowaad waxa weeyaan waxa lagu tayamumaysanaayo ciid inay noqdaan. Dambas ma ahan, nuuriyad ma ahan, derbi ma ahan, geed ma ahan. Waxa lagu tayamumaysanaayo waa turaab, ciid weeyaan. Ciid baa lagu tayamumaysanayaa. Ciidda marka ayada midabkay doonto ha yeelato.
Midabo ka kala gedisan bay leedahay, madow ha noqoto ama cad ha noqoto ama guduud ha noqoto, midabkay doonto ha yeelato, ama bacaad oo boor leh oo ka asagana ciidduu la mid yahay. Shardigaa marka waa kow. Shardiga labaad, wa an yakuuna inuu ahaado waaye tayamumkii turaabkii dheh, turaabkii, wa an yakuuna turaabkii daahiran Daahir inuu ahaado. Fatayamamuu saciidan tayiban baa Ilaahay yidhi. Saciidan tayibantaas waxaa lagu fasiray turaaban daahiran baa lagu fasiray, ciid oo Daahir ah. Meeshaa marka maxaa ku baxay? Ciid oo maxaan idhaahdaaye mutanajiso ahoo najaasowday baa meesha ku baxay. Oo ciid mutanajiso ahoo najaasowday laguma tayamumaysan karo. Maalan ciidda waa lagu kaadiyey, haba qalasho kaadada, ama maxaan idhaahdaaye najaaso ayaa maxaan idhaahdaaye ku dheehantay, waa qabriga ciiddiisoo kale oo meedka ajzaa'diisa ay ku dheehantahay oo kale, Daahir ma aha middaas. Shardiga saddexaad, afaraad, haa, shardiga saddexaad, wa an laa yakuuna turaabka inuusan ahaanin waay mustacmalan mid la isticmaalay. Ciid mustacmala ayadana tayamum ma gasho. Midda mustacmalka waxaa weeyaan midda hore loogu tayamumaysto. Maalan nimaa ku tayamumaystayoo qofka markuu tayamumaysanayo xubinta midda ku hartay iyo midda ka firdhoontay oo ka daaday waa mustacmal. Marka midda asaga ka firdhoontay in weyl loo dhigto oo kadib dib loo isticmaalo, ama midda xubintiisa ku hartay in xubintiisa laga soo qaato haddana mar kale xubin kale la saaro, taa ma suuroobayso. Turaab mustacmal ah tayamum ma gasho, saas waaye macna. Ayib, wa an laa yukhaalida inuusan dheehin waaye hu turaabkii daqiiqun budo iyo wanaxwuhu daqiiq wax la mid. Shardiga afaraad waxa weeyaan turaabta lagu tayamumaysanaayo turaab khaalis ahoo saafi ah inay ahaato oo wax kale aysan ku darsamin. Haddii turaabta ay ku dheehanto budo ama budo wax la mid ah, ka jisin nuuriyadii oo kale waa oo khaalis aysan ahayn turaabtii, tayamum ma gasha haddana. Wa an yaqsida inuu u qasdo waaye mutayamimkii hu turaabkii inuu u qasdo waayo. Fatayamamuu ah Ilaahay yidhi u qasda. Marka waxaa la rabaa soo guurinta oo xubinta loo soo guurinaayo in loo qasto. Waxaa marka meesha ku baxay dabeel haddii ay soo qaaddo turaabta oy xubintii ku soo garaacdo, wejigii ku soo garaacday dabeeshii ciid, markaasuu qofka asigana celceliyeyoo tayamumuuna u niyeysay, kuma filnaa la leeyahay, tayamumkaas ma kaafinaayo. Maxaa yeelay waxaa maqan qasadkiyaa maqan. Waxaa la rabaa naqliga inuu asiga u qasto, inuu shakhsiga mutayamimka u qasto xubinta inuu u soo guuriyey macnaha. Tanna biduuni qasdihi ay xubinta ku timid, saas waaye macnaha. Wa an yamsaxa inuu masaxo waaye mutayamimkii wajhahu mutayamimka wejigii iyo wayadayhi mutayamimka labadiisa gacmood bidarbatayni laba dhufasho inuu ku masaxo waayo. Mutayamimka wejigiisa iyo labadiisa gacmood ila almirfaqayn laba darbo inuu ku masaxo waayo. Atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni waa. Darbada koowaad markuu sidaan yidhaahdo wejiguu ku masaxaya, haddana darbada labaad ciidda markuu sidaan yidhaahdo gacantan tanuu ku masaxaya, tanne tanuu ku masaxaya. Khalaas, intaasuu samaynaya. Tayamumku waa intaas. Haa, wa an yamsaxa wajhahu wayadayhi bidarbatayn. Wa an yusiila inuu zuuliyo waaye mutayamimkii annajaasata najaasada inuu zuuliyo waaye awalan marka hore, marka hore ee qabla tayamum najaaso hadday baddankiisa ku sugan tahay inuu iska zuuliyo. Maalan biyuu haystaa, wuxuuna awoodaa biyahaas inuu najaasada isaga zuuliyo. Najaasaduu iska zuulinaa marka hore, markaa kadib uu tayamumaysanaya. Hadduu tayamumaysto asigoo najaasada iska zuulinin ka ansixi maayo tayamumka, saas waaye macnaha.
Najaasadaas marka maxalka ay ku sugan tahay oo jirka kaga sugan tahay, maxalul istinjaa ha naqato ama maxalul istinjaa khayrkii ha naqato. Waa in haddii ay najaaso jirto, najaasada uu iska zuuliyaa tayamumka ka hor. Wa an yuziila anajaasata awalan. Wa an yajtahida, inuu ijtihaado waayo mutayamimka, fi lqiblati, qiblada dhexdeeda inuu ku ijtihaado waayo, qablahu, qabla tayamum. Haddii jihada qiblada ay ka wareerto, horta marka hore wuu ijtihaadayaa hadduu garanaayo ijtihaadka adiladiisa. Xidigaha iyo dabeelaha iyo baa lagu kala gartaa qiblada jihada ay jirto. Adiladaa hadduu garanaayo, ijtihaad buu la imaanayaa. Markay la naqato jihadan inay qiblada tahay, markay la naqato, markaa kadib wuu tayamumaysanayaa. Waxaa la diidayaa inuu marka hore tayamumaysto, markaa kadibna inuu ijtihaad la yimaado oo qiblada uu ku ijtihaado. Ijtihaadkuu horumarinayaa buu yidhi, qibladuu ku ijtihaadayaa, markaa kadib wuu tayamumaysanayaa, markaa kadib uu salaaddii dukanayaa. Falow tayamama qabla alijtihaadi fiiha lam yasixa cinda Ibni Xajar waaye raximah llah. Ibnu Xajar baa wuxuu qabaa hadduu qabla alijtihaad fi lqibla uu tayamumaysto inuusan tayamumkaa ansaxaynin. Wa an yakuuna, inuu ahaado waaye shakhsigii, yatayamamu mid tayamumaysanaayo bacda dukhuuli lwaqti. Nusqooyinka qaarna waxay qoreen wa an yakuuna atayamumu bacda dukhuuli lwaqti, inuu ahaado wakhtiga gelitaankiisa bacdigii. Tayamumka weysadii oo kale ma aha. Weysada salaada subaxa weysadii aad ku dukan lahayd baad hadda weyse qaadan kartaa oo welina lama gaarin salaada subaxa wakhtigeedii. Laakiin tayamumka noocaas ma aha. Tayamumka waxa weeyaan asigaa wuxuu yahay tahaaro oo daruuro daraaddeeda loo adeegsanayo. Tayamumka ma og tahay ma aha shayga koowaad oo lagu dahaaro qaadanayo ma aha. Shayga koowaad oo lagu dahaaro qaadanayo waa biyaha. Asiga baahi unbaa keeni karto. Maadaama tahaaro oo daruuro daraaddeed loo isticmaalayo uu yahay tayamumka, ha la gaaro daruurada wakhtigeedii, ha la gaaro. Wakhtigoon weli la gaarin waxa weeyaan waqtu daruuraba lama joogaba. Tayamumka marka waxaa shardi ah bacda dukhuuli lwaqti in la isticmaalo. Salaada la rabo in lagu dugto tayamumkan wakhtigeedii ha galo, markaasaa tayamumkii uu ansaxayaa. Wa an yatayamama, inuu tayamumaysto waaye mutayamimkii, likulli fariidatinna inuu u tayamumaysto. Waxaa kalaa shardi ah salaad walboo farad ah tayamum gaar bay leedahay. Salaadda duhur baa tayamum ku dukatay, casar baa haddana wakhtigeedii soo galay, tayamum cusub baa haddana loo baahanaya. Tayamumkii duhur aa ku soo dukatay duhur buu ku ekaa, casar haddii la gaaro haddana tayamum cusub baa loo baahanaya. Laakiin weysada noocaas ma ah. Weysadii salaadda subax aad ku soo dukatay haddaysan kaa jabin, isla ayadii aad ku dukanaysaa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii aad ku dukan kartaa. Tayamumka asiga waxa weeyaan farad walba wuxuu u baahanayaa tayamum u gaar ah, laakiin sunnooyin ayagoo waxa weeyaan intii la doono baa tayamumka lagu dukan karaa. Intaas marka waxay ahayd shuruudadii. Bacdamaa shuruudadii uu ka hadlay, haddana wuxuu guda galay furuudu tayamum. Wa furuuduhu, furuudu tayamumi, tayamumka faradiyaashiisa, khamsatun, shan waay. Shardiga marka iyo faradka labadaba mid walba markii la fiiriyo maa laa budda minhu waay, ma laga maarmo mid walba. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, shardigu waa shay loo baahanaayo inta camalkii aan faraha lala gelin. Camalkii markii faraha lala galane inuu sii daa'imaa loo baahanaya. Faralkana waaba camalka naftarkiisii waa. Bal eeg hadda shuruudada, waxaa la yidhi waxaa lagu tayamumaysanayo inay ciid naqdaan, ciiddu inay Daahir naqato, ciiddii inaan hore loo isticmaalin, inay saafi naqato. Nidaamaadkaasaa laga soo hadlaya. Kanna waxa weeyaan sidee loo tayamumaysanaya, maxaa laga maarmaanaa markii la tayamumaysanayo in la sameeyo? Haa, marka waxa weeyaan xaqiiqadii tayamumka iyo maahiyadii. Alwalu, midka koowaad, naqlu turaabi, tayamum ee turaabti in la soo guuriyo wa. Alwalu, faradka koowaad, Naqlu turaabi, caro in la soo guuriyo waa. Faradka koowaad waxa weeyaan ciidda in laga soo guuriyo dhulka amaba hawada laga soo guuriyo, xubinta lagu masaxayana loo soo guuriyo oo wejigii iyo gacmihii loo soo guuriyo. Soo guurintaas waa farad. Waa koo. Haddii marka dabeel ay ciidda soo qaaddo oo wejiga ku soo garaacdo ama gacmaha ay ku soo garaacdo oo lagu celceliyo, kuma filno. Athaani, faralka labaad, niyatu listibaaxati, bannaysiga niyaddii waa, linaxwi salaati, salaadda naxwigeedana la bannaysto. Tayamumkan waa in loo niyeystaa salaad iyo wax la mid ah in lagu bannaysanayo. Salaadda ma ogtahay xaaraan bay kaa tahay adigoo muxdit ah. Waxaa salaadda la mid ah dawaafkii, waxaa salaadda la mid ah xamlulmusxafkii, waxyaalahaasoo dhan adigoo muxdit ah xaaraan bay kaa yihiin. Kolka salaadda iyo wixii la midka ah inaad ku bannaysanaysid tayamumkan inaad niyeysato niyaddaas. Rafculxadad ma niyeysanaysid, tayamumka xadadka ma kor yeelee, istibaaxo unbaad niyeysanaysaa. Goormaa niyadii lala imaanayaa? Wa maxalluhaa, niyada maxalkeed, cinda naqli turaabi, carada la soo guurinteeda agtii ayuu ahaaday maxalka. Ciidda marka la soo guurinaayo oo wejiga loo soo guurinaayo, xilligaasaa niyadii lala imaanayaa. Innama alacmaalu binniyaat waay. Wayajibu istidaamatuhaa, niyada daa'imiddeedaa waajibayo, ilaa masxi shay-inna ay daa'imto sheegoo min alwajhi, wejiga ka mid ah. Turaabta markaad soo naqlinaysa niyaddii soo xaadirine ilaa shay wejiga ka mid ah aad ka masaxdo, niyada inay ku sii daa'imtoy qalbigaaga xaadir ku ahaataa la rabo. Labo, athaalitu, midka saddexaad, masxul wejhi, wejiga oo la masaxo waa farad waay. Faradka arkaantii baa loo jeedaa, ma ogtahay hadda. Alraabicu, midka afaraadne, masxulyadayni, labada gacmood in la masaxo waaye, macal mirfaqayni, labada xusul macoodii la masaxo. Alkhaamisu, faralka shanaadne, altartiibu waaye in la tartiibiyo bayna almasxatayni, labada masax beenkooda in la tartiibiyo. Labada masax waxaa laga wadaa wejiga iyo gacmaha. Wejigaa lagu hormarayaa, gacmahana dib baa loo dhigayaa. Tartiibta macnaheedii saas waa. Haddii la cagsiyo, gacmaha la hormariyo, wejiga dib loo dhigo, tayamumkii ma ansaxaayo. Markuu ka baxay furuushii buu haddana gudi galay sunankii inuu ka hadlo. Wa sunanuhu, sunanu tayamumi, tayamumka sunankiisa, altasmiyatu waaye alla magacaabis, awalahu awala tayamum, tayamumka awalkiisa bismillaahi la yidhaahdo. Watayaamunu waaye midigaysi, labada gacmood midigta in lagu hormaro, bidixdana dib loo dhigo. Wejiga markii la dhaqaayana aclaha in la masaxayo, aan dhaho aclaha in laga soo bilaabo. Wa takhfiifulghubaari, boortoo liska fududeeyo waay. Ciidda markii saan la yidhaahdo, xoogaa saanoo kale la yidhaahdo oo liska fududeeyo xoogaa ama liska afuufo, boorta xoogaa liska yareeyo, markaa kadib lee wejiga lala aado. Itbaac weeyaan arrintaa ayada ah. Maqsuudka waxa weeyaan boor inuu wejiga ku soo xasilo, ee maqsuudka ma ahan wejiga in liska fool xumeeyo, maqsuudka ma ahan. Marka boorta xoogaa in liska fududeeyo saas waay macna. Wa mubdilaatuhu, mubdilaatu tayamumi, tayamumka mubdilaadiisa, alaaatun, saddex waa. Shaarixa wuxuu yidhi wixiiba weysada sunankeeda ahaa oo suuragal ah tayamumkii in lagu suureeyo, tayamumkana sunan bay u naqanayaan buu yidhi. Makruuhaad baa jirta hadda uusan u banbixin maatinka. Makruuhaaddaas waxaa ka mid ah buu yidhi takhiiru turaab, ciiddoo laisku badiyo, iyo masaxiyoo lagu soo celceliyo, iyo cadamu tayaamum. Makruuhaadda taasaa ka mid ah. Tayamumka muxaramaaduu leeyahay. Muxaramaadda waxaa ka mid ah ciid maqsuub ah oo la soo booliyey in lagu tayamumaysto, ama masjidka ciiddiisa, masjidka oo ciiddiisa oo midda waqafka soo gelaysa waa ciid oo dabeel soo qaaday oo masjidka keentay ma ah. Midda masjidka waqafkiisa soo dhex gashay taa in lagu tayamumaystana waa xaaraam. Haba iska ansaxee tayamumka, laakiin waa xaaraam. Ayib, marka asbaabtii, shuruudadii, furuushii, sunankii intaba wuu faaruqay. Gebagabadiyaa la soo gaaray. Marka intaan haddii la soo helo oo shuruudadii, asbaabtii la helo, shuruudadii la helo, furuushii la helo, Sunankii la helo. Maxaa jebinaaya marka tayamumkii oo burinaya? Wa mubdilaatuhu, tayamumka waxyaalaha burinaya, alaaatun, saddex waa. Kow, alwalu, midka koowaad, maa aladii ladiigii waay abdala buriyey maaga alwuduu'a waysada buriyey. Dib u laabo nawaaqid alwuduu, arbacatu ashyaa, afartii shay oo waysada burisay tayamumkana way burinayaan. Athaani, midka labaadna, alriddatu, ridda waay, acaadana allaahu minha. Qofka hadduu tayamumaysto kadibna uu murtad noqdo oo islaamkii uu ka baxo, uu gaaloobo, tayamumkii waa ka buraya. Athaaliu, midka saddexaadna, zabaalul cuduri, cudurka zuulitaankiisii waay. Yacnii cudurka keenay in la tayamumaysto cudurkii yaa zuulay. Maalan biyo la'aan buu ahaa cudurka, biyaaba la helayba salaaddii intaan la gelinba, salaaddii intaan la gelin biyaaba la helayba, cudurkii yaa zuulay. Xanuun buu ahaa waxa loo tayamumaysanaya, xanuunkii yaaba zuulayba intaan salaaddii la gelin. Cudurkii hadduu zuulo tayamumkii waa burayaa, waa in biyihii la isticmaalo. Faslun fi lghusli. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.